Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Munaasabadan oo ahayd mid garab istaag iyo taageero ah waxaa soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Horyaal Qaran oo ay guddoomiye ka tahay Ifraax Cumar Salaada. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda wasiiro hore oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal Qaran Ifraax Cumar Salaada oo soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa waxay sheegtay in ay garab taagan tahay musharax guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, waxaan isugu imaanay inaan taageero iyo niyad jacayl iyo garab istaag u muujinno guddoomiyaha, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan rabnaa inaan u duceyno. Waa nin ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan, khibrad leh, muddana siyaasadda kusoo jiray. Runtii waxaan isleeyahay khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha uu ka soo shaqeeyey, waa nin ka bixi kara guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Annagoo fiirinayna khibraddiisa, waayo aragnimadiisa, isku xirkiisa, furfurnaanshadiisa, waxaan rajaynayaa dadka meeshaan jooga caawa, dadka Soomaali cid ka maqan kuma jirto. Waxaasna waa waxa uu asaga kasbaday, ka soo shaqeeyay muddo dheer, meeshii maanta ugu habbooneed sharci jedinta ahayd, arrimaha dastuurka looga hadlaayay, golaha shacabka ahayd. Waa nin lagu aamini karo. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan, insha Allahu tacaala. Waa ninkii ugu horreeyey oo dhalinyaro ah oo aan isleeyahay energy u hayaa, dalna waa sharci dejin, marka khibraddiisana waa loo baahan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga ururadii siyaasadda ah, dhalinyaradii, haweenkii, dhalinyaronimona waa ka dugaalsanaynaa, in codka la siiyo. Codka ma la siiyey? Diyaar muu tihiin? Mudane guddoomiye, inta waxaa waaye caawa waa laga maaragtay doortay.
Qaar ka mid ah madaxdii kasoo qaybgashay kulanka ayaa munaasabadda khudbada ka jeediyey.
Musharax hogaamiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xaqiiqdii waa laga sheekeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ciduu yahay iyo qofkuu yahay iyo kartidiisii iyo sharafkiisii intuu yahay waa la sheegay. Horta waxaan idin leeyahay, waktiga hadda aan joogno, qarniga 21aad, waxaa la gaaray waktigii dhallinyarada. Cabdiqaadir wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ugu da'da yar. Marka tusaale wuxuu u yahay dhallinyarada, wiilashii, gabdhaha oo runtii hadda danaynaya siyaasadda inay kusoo biiraan. Wuxuu astaan u yahay in ay ku daydaan oo runtii ay dalkaani qofka labaad waay. Guddoomiyaha golaha shacabka waa markii madaxweynaha dalku uu ka maqan yahay qofka acting president ka ah waay, oo marka madaxweynaha ku mitilaya dalkan. In qofka labaad ee dalka uu noqdo qof dhallinyaro ah, runtii annaga waxay noo tahay wax aad iyo aad u qiimo badan.
Gaar ah ugu mahad celiyo guddoomisadeena qaaliga ah ee guddoomisa Marwe Ifraax, oo ah guddoomisada Horyaal Qaran, oo mar walba dhalinyarada iyo siyaasiyiinta aada u garab taagan, kana shaqaysa mustaqbalka iyo maaragta qarannimada Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan ugu faraxsannahay inaan halkan aan isugu wada nimaano xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan kusoo dhaweyneyno musharaxa guddoomiye saaxiibkeena oo reer Turki isla nahay, khaasatan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Musharaxa guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa wada naqaanaa. Maanta faallo iyo sheeko uma baahna, waa nin la yaqaano, Soomaali oo dhan taqaano. Waxaa ku midoobay taageeradiisa Soomaali oo dhan baa ku midoobay. Hoolkan hadda Soomaali oo dhan baa ku jirta, reer kuma jiro, qabiil ma aha, Soomaali oo dhan baa iskugu timid inay taageerto.
Saacaddan hadda aan halkan fadhino, meelo badan baa la fadhiyaa oo lagu taageerayo. Dadka oo dhan hal meel ma wada imaan karaan, qolo walba ra'yigeeda iyo muxuu ahaa farxaddeeda ay ku taageerayso, ay ku dhiibanayso. Meelo badanaa saacaddan la fadhiyaa hadda. Qur'aan akhris hadday tahay muxuu ahaa inay dareenka sidaan camal loo cabiro, sidaan u cabirayn loo cabiro, waa la wada taageersan yahay.
Xafladda laka taageero musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, eedeedan ka faraxsana. Mahad wali iskulaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku leh. Wali kale aan mahadnagaane guddoomiye wasiir Ifraax iyo dadka la jari oo xaqaaban qaabay xafladan, eedeedan mahadsanyiin. Wali kale aan mahadnagaanaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad oo taageeray musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Taageerada saaxiibkay Jaamac oo aan soo wada shaqaynay, aan si gaar ah u aqaan aqoon ahaan, wax badan oo shaqa aan aanu soo wada qabanay xilliyadii xaaladuhu aada u xumaayeen. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan madaxda goobtan ama xafladdan lagu soo dhaweynayo musharax guddoomiye Golaha Shacabka Soomaaliya Jaamac Maxamed. Waxaan kale oo aad iyo aada u salaamayaa dhallinyarada, rag iyo dumar, goobtan soo camiray. Waxaan salaamayaa oo salaan gaara oo qiimo badan u soo jeedinayaa
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorta. Waa qofka keliya oo aan leenahay ama aan hubno inuu mataqaan dhibaatadan maanta lagu jiro oo laga ma taqaannaa ka badbaadi karo Soomaaliya. Khibradiisa siyaasadeed, khibradiisa diblomaasiyeed, khibradiisa mataqaanaayo oo dhinaca maaragtay isku dhexgalka bulshada Soomaaliyeed, waa ninka keliya intaan halkan oo joogto oo taageerayo murashaxnimadiisa. Taa waxay muujinaysaa ninka munaasibka u ahaa inuu guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo.
Walaashay ah, aan hooyadeedna ahay, ay xafladan dhigtay, Horyaal Qaran soo hogaamisay, halkan bulshadii keentay, ujeedkuna uu yahay in loogu hambalyeeyo wiilka Soomaaliyeed ee rajada ka qabay inuu baarlamaanka tago darteed. Waa inaan say u jeclaatay ula garab istaagnaa oo aan dhahnaa waa ku soo dhawaynaynaa, kii dalka iyo dadka mahdiyana Allaha kaa dhigo.
Horyaal Qaran Ifraa waxaa waaye xisbiyada waddanka ka jira waa boqoradoodii. Anigu waxaan dhahnaa markii shirka aan joogno balqiisadii xisbiyada. Anina waan ahay guddoomiyii xisbiga Tiir, ahna suldaanka xisbiyada waay. Maanta mar badan waa laga hadlay guddoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii waa kala hadlay. Aniga Jaamac waa ka bedela, waxaan u bedelaa Kulmiya.
Waxaa soo baxday Cabdiqaadir Nuur Jaamac inuu yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yeelan doono. Sidaa darteed waa guddoomiyihii, waa dhan yahay. Sida loo sheegayna, saaxiibkay Doctor Gooh wuxuu sheegay in ma taqaannaa Monday soo socoto uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay taageero buuxda baad ummadda Soomaaliyeed ka haysataa. Soomaaliya 4.5 way ka gudubtay, waxay u gudubtay doorasho qof iyo cod ah oo multi party system ah oon muddo dheer ka soo shaqeynay, u soo halgannay, waqtigii dhaqaale baan ku soo bixinay. Ururada siyaasadda haddaanu nahay, Cabdiqaadir wuxuu nasiib u yeeshay ayadoo dalka doorasho qof iyo cod ay ka socoto Oo runtii dalkuna amni noqdo guud ahaana, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed 100% ay maanta amni tahay, inuu ku soo bixi doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Marka insha Allahu tacaala may fadaane horansoelenatana garabkaawaena maamadana may fadaane maama Ifraax madilaha doorada sidaa haddaay araay injineerki araay iyago gurbaango loo dhaantan la dheelow madilaha doorada hoolka madokada ijaar eedan mahadsan, jazakallah.
Munaasabadda waxyaabihii ay xambaarsaneyd waa laga sheekeeyey. Hadda war dheer inaan gala ma rabo. Sidaas darteed waxaan leeyahay musharaxa guddoomiye soo dhawow. Waxaan ugu ducaynaynaa waxyaabaha lagu filinayo guddoomiyaha musharaxa cusub, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, isbeddelka weyn oo ummadda Soomaaliyeed rajaynayso oo inuu dalka ku soo kordhiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa.
Musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka oo walaalkee oo isku xeleen isku qaraabeena oo waqti badan may la dhahay Soomaaliya naftiisa huri naf i maal han huri waqti badan ha geli daneeyasa ummato Soomaali meel walba iyo roog aan quraan akhriya hayta waqti badan may la dhahay diin akhriya hayto ardayta macalimiinta ulmaa udiinka masaajide meel walba laanqudo oo ay hay wayba rajeynaa inti may la dhahay si xeray ardayda nabad may la dhahay ka goboda.
Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan aan nahay gabdhaha Horyaal Qaran, aniga waxaan ahay xildhibaanad Horyaal Qaran u soo baxday. Waxaan leeyahay Cabduqaadir madaxa i furan. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka abaal weyn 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 ay u hayaan. Maalin waxaan xasuustaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed markaan joogo ka shaqaynayaan ka ahaa agaasimaha xaquuqa insaanka. Maalintaas inay gabdhaha maalintaas qada la'aayeen ay dhahayeen nus nus dollar ha la isku soo daro. Ilaahaa jooga, Cabdiqaadir oo socdaa noo soo galay. Markuu noo soo galay lama filaynin, lacag isii lama dhihin. Gabdhaha ishoodiyo wallaahi bilaahi arkay lacag $5,000 oo waxaa aragnay tararararag soo tiri. Marka Cabdiqaadir horaa gabdhaha Soomaaliyeed abaal uu u gashtay una duceeyeen. Hooyo ducaysa ducadeeda ma gaabsanto.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.